Toos kala soo hadlaya xaafadda Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Xaafaddan waxaa degan qoysaska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Saakay halkan waxaa ka dhacay shaqaaqo dhex martay dad doonayay markaasi ama ciidamo doonayay in ay burburiyaan guryaha ay degan yihiin qoysaska ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamadii booliska ee halkan joogay iyo dadkii kale ee markaasi ka midka ah qoysaska booliska. Ilaa laba qof ayaa la sheegay in dhaawac ay soo gaartay. Waxaa la sheegayaa in ay jiraan dad iyagu markaasi doonaya in ay xoog ku qaataan dhulkan oo ay degan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Dadka halkan degan saakay waxay ku soo tooseen dhawaqa rasaas iyo sidoo kale cagaf dhinac socota. Waxaana markaasi haatan xaaladda halkan aan ku sugannahay ay tahay mid aad u kacsan, inkastoo aysan ku sugneen cagaf iyo ciidamo kale oo markaas hadda doonaya inay burburiyaan, laakiin waxaa ku sugan dadka deegaanka oo markaasi ah qoysaska ciidamada booliska Soomaaliya. Mid ka mid dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay. Xaafadda magaceeda iyo dhibaatada saaka dhacday.
Ama meeshaan deganaa nahay, askaraana soo weerartana ka iska jibno, shacab baahan oo waxay ku guuraanaysanaa nahay.
Waa gar xaafadda magaceeda?
Xaafadda iska bulshada Yardameeli ka soo horjeedkeeda. Waa kaa.
Saaka maxaa ka dhacay?
Qashaashada xabadaalaa ka dhacday, dadaa ku dhaawacma, nafaa lagu waayay. Waa kaasa.
Mee qofaa dhimatay? Mee qofaa dhaawacay?
Laba qofood waa dhaawac, saddex kalena waa dhimay.
Xaafadda ayaa degan marka?
Shacab iyo boolisaa isla degan, boliis isla degan, boliisaa degan. Waa kaas.
Waa gartay. Maxay tahay marka ujeeddada halkan saaka xabadda uga dhacday?
Waxa waaye ka isku tahay loo keenay inay cagaftii loo keenani waaye. Waa kaasa.
Waa gartay.
Saasay u dagaaltamaya.
Maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaynaa madaxweynaha iyo dadka maqla inay naga soo gaareen, dadana kicinaayeen.
Dadka kicinaya maxay yihiin?
Waa dowladda dad ka socdo. Waa kaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.